Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligee, waan idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Fahiimo Show. Marka hore aad ayaad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh oo aad channelkayga ugu xiran tihiin. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa, maanta waxaa sameysanaynaa body cream. Sidaa ogtihiin, body creamka dad badanaa waxaa jiro hal kareena iska marsadaan ama hal saliid, badanaa layskuma dardarsado. Marka ani waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidaa ani u sameysto body creamka ama sidaa iskugu dardarsado. Dhowr nuuc ayaa halkan ii taalo. Ada hadaad rabtid waa kasii badsan kartaa ama inta nuuc aa jeceshahay ayaad isku dardarsan kartaa. Xabad walba faa-iidadeeda ayay leedahay kareemadan aan isku dardarsanayno. Marka inta waxaa ii yaala waa glycerin. Glycerin qof walba wuu yaqaanaa. Glycerinka, asxaabi, cagaha ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Haddii cagahaaga adeeg yihiin ama caga adeeg aa ka cabanaysid, glycerinka aada ayuu cagaha ugu fiican yahay. Mar walba haddaa marsatid, waxaa lagu darsadaa saliida glycerinka ama saliidaha kale oo caadiga oo loogu talagalay jirka. Aada ayuu cagaha kuugu jilcinaya. Haddii cagahaaga adag yihiin, glycerinka insha Allah soo isticmaal, soona tijaabi, aada ayuu kuugu jilcinaya insha Allah. Kan waa Nivea. Nivea jirka mid la marsado iyo mid wejiga la marsado ayaa jiraan, iyo mid wejiga iyo jirka labadaba leesla marsan karo. Marka kan waa kii jirka la marsanayo. Wax saas ma kala duwano, balse muuqaal ahaan way isku egyihiin, qoraalada ayay ku kala duwan yihiin. Halkan waa saliidan. Saliidan waa body oil. Qofka aan kareenka jecleynin wuxuu marsan karaa saliidan kaligeed. Jirka ayaa loogu talagalay, wejiga ma ahanin. Jirka qeybihiisa kale ayaa marsanaysaa. Maasha Allah, waa saliid hadaa marsatid aa iska dareemeysid inaa jirkaaga kareen ama saliid aa wax marsatay. Aad aad ayuu jirkaaga u hilaacayaa, jir qurux badan ayay kuu sameyneysaa. Waxaa jiraan kareemooyin jirka marka la marsadoo kale aa iska dareemeysid weli korkaaga inuu jacjac ku dambeeyo, ama aana saliid in aa marsato ama inaa kareen marsatay aan lagu dareemeynin, jirkaaga qalalan. Kareen walba hadaa marsatid waxaa moodaa inaa jirkaaga aadan waxba marsanin, qaleel zaa-id ayaa iska dareemeysaa. Marka aniga kareemadan aa isku dardarsanayo, waxaan rabaa in ay ka duwanaadaan kareemada jirka qaleelka ka dhigayo oo isbedel ay sameeyaan, oo qofka markuu hal mar isticmaalo ama hal mar uu marsado jirkiisa uu ka dareemo dhaldhalaal inuu kareen soo marsaday iyo in kaleeto. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo waa body cream nooc kale waaye, soft cream aa la dhahaa, dacaar ayaa laga sameeyey. Maasha Allah, anigan kaligiisna waa marsan jiray, midkan kaligiisna waa marsan jir oo asna coconutka laga sameeyo. Dadka badanaa hal xaba ayay iska marsadaan, iskuma wada darsadaan, laakiin marka laysku wada darsado ayay aada u fiicantaha, waayo mid kasta faa-iidadiisa ayuu leeyahay. Marka waa kana midkan, waxaa waaye dacaar ayaa laga sameeyey. Dacaarta, asxaabteeda, aada ayay ugu fiican tahay jirka dhan, haddii ahaan lahayd gacmaha, lugaha, wejiga iyo bodyga oo dhan hadaa marsanaysid. Maasha Allah, laguma gaaro, jirkay qurux kaaga dhigaysaa. Halkaana waxaa iyaala waa body lotion oo asigane oo laga sameeyey qumbe. Haddii aadan rabinin, mid kale ku bedeli kartaa. Qof kasta dooq ayuu leeyahay. Ma ahan ani hadda intaana isticmaala inaa idinkan isticmaashiin. Qof kasta midkuu jecel yahay ayuu isku dardarsan karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaa hal kareen kaliya aadan ku ekaanin oo dhowr nuuca isku darsatid, si ay kuugu qurux badnaado jirkaaga oo jirkaaga qaleelka iyo jacjaca uu kaa baabi'iyo insha Allah. Asxaabay, marka hadda waxaan sameysanaynaa, waa isku darsanaynaa. Soo tijaabiy walaalaheyga, aada ayuu ugu fiican yahay halka kareen ama halka body lotion oo jirka la marsanayo, waayo qaleel jirkaaga markuu qoyaayo waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid kareen inaa marsatay in kale, jirkaaga shaki ayaa kaa gelayo. Laakiin intaa markaa isku dardarsatid waxaa moodaa jirkaaga, maasha Allah, qurux jileec ayuu kaaga dhigayaa. Markaa intaan sameysanaysidne, saliidaha oo jirka la marsado ku darso si ay kuugu noqdaan wax saliid leh oo jirkaaga marka aa marsatid aa iska dareemeysid inaad jirka wax marsatay in kale. Haddii aad dhahdid body lotion ama kareen bisa isku qasanaya oo saliid la-aan ee weli kaa tahay, sidii aa rabti kuguma soo baxayo oo weli sidaadi leetahay, inkastoo kareemada fitamiinadoodii iyo waxyaabihii ee loogu talagalay muhiimadoodii aa isku darsatay. Laakiin mar walba waxaa sameysaan ku darsada saliidda si ay idinkaga caawiso jirka qalalan iyo waxyaabaha noocaas camal ah. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa midkan Niveahana ku darsanaynaa. Haddaa rabto waa ka badsan kartaa, haddaa rabto wax yaraa sameysan kartaa, sida aad jeceshahay. Laakiin waxaa fiican inaa wax badan hal mar iska sameysatid Oo gurigaaga iska dhigatid, waqti walba, saacad walba aa marsan kartaa. Markaa qabeysatid iyo markii aa weyse qaadatid oo kale, jirka intuu kaa jecjicin lahay waxaa kuu fiican inaad dhag kareenkaa isku siisid. Maasha Allah, quruxoo kaa dhigaya, jirka kuu jilcinaya, dhalaal qurux. Haddii jacjaca iyo jeejeexa uu kaa bo'o, maxaa diidaya inay jirkaaga kuu cadaato? Jirkaaga qurux ayuu kuu noqonaa, wuu kuu cadaanayaa, waayo waxaa taa markaas qof isku dadaalay oo kareen marsaday oo raadinaya inuu jirkiisa isbedel sameeyo. Marka insha Allah asxaabteeda, alaabtan ayaa isku soo dardarsanaynaa. Ani hadda wax yaraan sameysanayaa, laakiin inaa wax badan samaysatidaa kuu fiican si aadan uga caajisin, waayo wax haddii aadan hal mar sameysanin waxaa laga yaabaa inaad ka caajistid oo isdhahdid iska dhaaf, mar kaleeta ayaa sameysaneysaaye. Laakiin markii aa hal mar sameysatid, maasha Allah, kama caajisaysid. Iisoo qabo iyo mari leh waaye, jirkaagaa kugu qurux badnaanaya. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashid bilicda, quruxda iyo jirkaaga nadaafadiisa. Nadaafadda ma ahan oo keliya in la qabeysto oo keliya ma ahan, balse waxaa usii baahan tahay kareemooyin, waxyaabaha la isku qurxiyo, waxyaalaha oo bilicda soo jiido. Maasha Allah asxaabteeda, waa ujeedaan kareenkeena sidaas ayuu ku socdaa quruxda badan leh. Haddana waxaan ku darsanaynaa saliidii. Tan waa saliid. Saliidan haddaa iska dhaafo oo intaas oo keliya aan ku daysto, weli sideedii le waa oo wax saas usii weyn oo natiijo saas usii weyn ma keenayo, waayo wax saliida kuma darsanin. Laakiin saliidaas waxay kaa caawinaysaa jirka qaleelka ah iyo jirkaaga haddii uu jacjici lahaa iyo jirkaaga haddii uu yahay jir aan qoyin, aada ayay kaaga caawinaysaa. Marka asxaabteeda, saliidana xoogaa kusoo darsanaynaa. Hal qaado camal waaye. Insha Allah waa ka badsan kartaa adi haddaad jeceshahay, ama haddaad saliido kale oo nuucaan ahaynin haysatid waad ka badsan kartaa, laakiin ani saliidan ayaa aada ii cajibisay. Jirkay qurux kaaga dhigaysaa haddaa marsatid hal maalin. Maasha Allah, waxaa iska dareemaysaa isbedel aada u weyn, dhaldhalaal shayniya ku yeeleysaa. Hadda marka inteena ayaa si fiican iskugu soo qasanaynaa intii ay iska dhexgalayaan, waayo wax yar saliida markaa ku darto waxaa moodaa in uu kala carcararayo, si fiican uusan iskugu qasmeynin. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad si fiican isku dhexgelisid inta uu smooth kaaga noqonayo oo isku kaa raacayo, waayo wax taagtaaga ma lahan, waxa dhan waa wada karee. Marka gacanta leehaa lagaa rabaa qaadada inaad si fiican ugu qastid si uu qurux kuugu soo baxo insha Allah. Maasha Allah asxaabteyda, waa ujeedaan siduu noogu soo baxay, inaba caadi maahan aan kula lagama sheekey karo. Soo tijaabiya insha Allah, soo marsada, waa ka heli doontaan asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, lagama sheekey karaan kula, jalaato jalaato uu noqdo asxaabteyda, soo uma jeedaan? Maasha Allah, inaba caadi maahanin. Dad waxaan arag jiraan girisiliinka sidiisa u marsadaan ama girisiliinka biyihiisa saliidiisa oo kale ku darsadaan. Waxaa ka fiican girisiliinka inaad sidaan u sameysatid oo dhowr kareen iyo waxaa awoodid aad ku darsatid, saliid aad ku darsatid. Maasha Allah, markaas quruxoo kuu noqonaya. Laakiin haddii uu sidaas u adag yahay girisiliinka, aad ayuu u adag yahay asxaabteyda, waa ka caajisaysaa. Waxaa isleedahay haddaa hal mar marsatid, marka aa iska dhaqaysatid jirkoo kale in uu dhaqsi ka dhaqmi waayo, waa ka caajisaysaa. Marka waxaa isleedahay iska daa maadaama uu adag yahay. Laakiin sidaa markaa samaysatid waxay kuu fududeynaysaa mar walba inaad marsatid, wehsima dareemeysid. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, walaalaheyga channelkeyga ku xiran, insha Allah waxaan filayaa inaad ka faa-iidi doontaan. Waqti walbaa marsan kartaa, wuxuu diidayo malaho, subaxdii, duhurkii, habeenkii, waqti walba ayaa marsan kartaa. Laakiin haddaaba jaanis haysid, waxaa aada u fiican inaad mar walba marsatid si uu jirkaaga kuugu qurux badnaado, jirkaaga kuugu cadaado, jirkaaga uusan jacjac iyo jeexjeex uusan kaa yeelanin. Marka insha Allah asxaabteyda, lugaha ee jeexjeexmo ama cagaha dildilaac oo kale, gacmaha qolofta ee markii alaabta la dhaqoo kale qolof ayaa fuusha, way madoobaadaan, way dildilaacaan, way jacjacaan, cijada hoosteeda iyo meelahaas ayay ka dildilaacaan. Waxa keeno waa waxaa waaye qofka hadduusan jirkiisa kareen marsanin isbedel weyn ayaa u imaanayo, waayo gacmaha hool ayaa lagu qabanaa, cagaha waa lagu socdaa. Marka saas darteed Cagihiina way adkaanayaan, gacmihiina waxay noqonayaan in ay qolof keenaan ama ay kaa madoobaadaan ama ay kaa dildilaacaan. Laakiin adiga oo meel dheer aadan aadin, wixii kareen ay haysatid gurigaaga ku yaalo isku dardarso, dhag, maasha Allah, gacmahaaga, lugahaaga, jirkaaga dhanaa, maasha Allah, dhag ku siinaysaa, quruxuu kuugu soo baxaya. Isbuuc haddaa intaa sameysid, waa ka sheekeynay, waa u bogeysaa, waxaa leedahay mar walba sidaana u qasana, insha Allah. Asxaabteyda qaaligee, waan filayaa inaad ka hesheen. Haddii uu videogan ku cajibay, fadlan hanaga iloobin inaad subscribe-ta noo taabatid, kadib gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada iyo cashirada dambe aan soo wado. Asxaabtaada lasii share gareey. Asxaabey, sidaas markaa u sameysatid, waxaan sameysanaysaa dhalo ama caag oo nadiif ah, aanan biyo lahaynin ayaad ku shubanaysaa. Dhag, maasha Allah, intaa jaanis heeso waqti walbaa marsanaysaa. Videogan video ka qurux badan intaa ku kulmi doono, walaalahayga sharafta badan, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.